Musharax xildhibaan Khaalid Gaabane oo baaq u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, isagoona markaa sheegay in loo baahan yahay in la qabto doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 oo uu u tartamayo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Khaalid Maxamed Gaabane oo u taagan kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086, kaasi oo uu magaalada Beledweyne kasoo qaatay taliyihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin, islamarkaana ay hakiyeen guddiga doorashooyinka. Khaalid Maxamed Gaabane oo marka hore hambalyo u diray madaxweynaha Soomaaliya ee cusub Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday in kursigan uu dedejiyo doorashadiisa, islamarkaana inta aan lasoo magacaabin wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Mar labaad waxay waayeen xaqa ah inay guddoonka baarlamaanka wax ka doortaan. Mar saddexaad waxay waayeen inay wax ka doortaan madaxweynaha. Mudane madaxweyne, mar saddexaad yaysan dhicin in ay ka qaybgeli waayaan ansixinta wasiirka koowaad iyo golaha wasiirada. Arrintaasi waxay dhacaysaa xilli mas-uuliyadda adiga ay kugu soo wareegtay. Mudane madaxweyne, waxaan u baahannahay wasiirka koowaad ee aada soo dhisi doonto inaan ka dhiibano codkeenna, inaan u aragno inuu dalka hagi kara iyo inuusan hagi karin. Xuquuqdaasi waa inaadan na duudsiinin, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxaad u ballanqaaday inaad hormuud u tahay oo aad darawal ka tahay tareen aada u dheereeya oo aan weligiis buuxsamaynin, cidna aysan ka buuxsamaynin, dadka oo dhanna wada qaada. Waxaan rabnaa marka inaad, annagu waxaan ka mid ahayn dadka tareenkaasi mar hore soo fuulay, kuraasta ugu horeysana saaran, mar hore soo kallahay, soo jarmaaday. Waxaana rajaynaynaa in aysan dhicin kuraastaas aan ku fadhinno inaadan la jeclaanin asxaab iyo dad gaar ah oo aada sheeko wadaag tihiin.
Khaalid Maxamed Gaabane ayaa sheegay in kursigan uusan tale iyo doorasho ku lahayn doorashooyinkii ka dhacay dalka, islamarkaana ay taasi tahay nasiib darro aada u weyn. Khaalid Maxamed Gaabane ayaa ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in kursigan doorashadiisa uu soo dedejiyay, islamarkaana hab daahfuran oo cadaalad ah ay u dhacda.
Ma rabno mana aqbali karno xuquuqdeennii oo naga maqan inaad u gudubto soo dhisidda wasiirka koowaad iyo golaha wasiirada. Waa xaq naga maqnaa. Markii horaa nala dulmiyey, inaan wax dooranaa naloo diiday, in nala doortaa naloo diiday, guddoonkii baarlamaanka anaan ka qayb gelin, madaxweynaha doorashadaada anaan ka qaybgelin. Ma aqbali karno mana yeeli karno inaan golaha wasiirada iyo wasiirka ka ansixino. Mudane madaxweyne, kursigaasi doorashadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan u qabo, ka shaqay, isaga oo xur iyo cadaalad ah ayaan rajaynaynaa inaad, maxaan ku rahday, kursigaas doorashadiisa dhacdo. Soomaalida ha guulaysato, dowladnimada ha dhismato. Ilaahayna waxaan ka badinaynaa 4 sano ka bacdi inaan aadno doorasho qof iyo coda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.